Noo soo diray.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari oo ay ka mid yihiin isimada ugu waaweyn ee Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax iyo weliba sidoo kale Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo isimo kale oo ka mid a isimada dhaqanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu magaalada Boosaaso uga socday xaalad ay kaga hadlayaan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa gaanta waxa ay soo saareen waraaq ay markaasi ku go-aaminayaan qodobada ay ka soo saareen shirka muddooyinkii u dambeeyey u socday, iyaga oo markaasi waraaqdan ay soo saareenna ay u qornayd. Waxaa la ogeysiinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay shirar uga socdeen magaalada Boosaaso isimada ilaa 27-kii bishii 11aad ilaa 7da bisha Disembar oo ku beegan maalnimadan maanta. Shirarkan oo ku saabsanaa xaaladii kasoo cusboonaatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayay isimadu markaasi kasoo saareen warqadan. Kulamo badan oo ay la yeesheen golaha xukuumadda Puntland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo agaasimihii hore ee hay-adda Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Kulamadaasi kadib waxay isimadu go-aamiyeen qodobo ka kooban shan qodob, waxayna sheegeen qodobka ugu horeeya waa in ay dhaqan gasho dikraatadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku taariikhaysnayd 24-kii Nofembar 2021-kii, ujeedaduna ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ahaa agaasimihii BSF ta, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxay kaloo go-aamiyeen in guryaha, hubka iyo gaadiidka uu iska leeyahay mulkiyadiisa agaasimihii hore ee hay-adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxay sidoo kale ismada dhaqanka ee maanta warqadan soo saaray ay gudoomiyeen xaquuqdii ka maqnayd ciidamada BSF ta muddo 13 bilood ah in ay bixiso xukuumadda Puntland. Waxay kaloo go-aamiyeen warqadan ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo muddooyinka u dambeeyey shir halkaasi uga socday ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Bari in maadaama uu Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano uu soo halgamay difaaca Puntland in ay xukuumadda Puntland bixiso kharashka agaasimihii hore iyo ilaaladiisa gaarka ah. Waxay ugu dambeyntii shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ka codsadeen in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxay ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaan nabad waarta. Warqadan ka soo baxday isimada dhaqanka ee ay ku go-aamiyeen xaaladda gobolka Bari oo u socotay muddo ka badan 10 maalmood ayaan weli waxa aan ka hadlin agaasimihii hore ee hay-adda BSF oo markaasi isagu arrintan kasoo horjeestay, inkastoo ay warqadda ku Xuseen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.